Dadkay bartaa dunida waahidi, taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad maraydi. Taariikhdu dadkay bartaa dunida waahidi, taariikhdu dadkay waxay duraad maraydi. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraane. Dadkay bartaa waxay duraad mareen. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaane. Dunida waahidi, taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad mareen. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walbaad dunida ka joogtaan iyo saacad walbaad ku sugan tahay. Halkan waa stuudiyaha Soomaali Wadani TV. Habeenku waa 8:10. Waa bishu waa 26-kii bishii Maarso 2024. Habeen wanaagsan meel walbaad joogtaan iyo saacad walbaad ku sugantihiinba. Caawo waa barnaamijkeena falaqeynta aan kusoo qaadan jirnay alaaba, walow aan caawo kale aanan soo geli jirin, laakiin caawa waxaan usoo galan waxay tahay maadaama ay berri ay tahay maalinta la cilaamiyey in baarlamaanku fowdadii hore u dhamaa, fowdadii maalin dhoweyd dhacday oo kale mid lamida ama mid ka xun ay u socdaan, taasoo muuqata markaa aragno ifaalaha jira. Haddaba maxay tahay dastuurka ee la rabaa in berri la ansixiyo? Laakiin waxaan rabaa inaan xasuusiyo inaan wax ka barno taariikhdu. Taariikhdu maxay tiraa? Taariikhdu dadka ida waayaha iyo maalmaha iyo wacyiga in wax laga bartaa wanaagsan.
Dunida waahidi, taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad mareen.
Taariikhdu fiiri, daraad waxaad martay inaad ka barataa fiican. Baarlamaanka aad arkaysaan daraad ama maalmihii hadda dhowaa waxaa dhacday in baarlamaanku shirkii ugu dambeeyey ee uu ku furay ama shirkii ugu dambeeyey ee furitaanka dastuurka ma la furi karaa mase lama furi karaa ee cod u qaadeen fawdadan u ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Kaasa baarlamaan u ahaa. Maxaa lagu dagaashanaa? Waxaa la furayaa dastuurka iyo lama furayo. Haddaba taasi maxay dhashay? Waxay dhali doontaa idin sheegaa. Marka sidaanoo kale waxaa dhacday xilligii dowladdii Farmaajo in la yidhi muddo kororsiga muddada ahayd ayaa tan oo kale dhacday, laakiin waxaa ka soo horreysay maalin baa ka horreysay, 2 maalmood iyo maalin waxeeda ma aqaane. Waxaa dhacday in laisu soo agaasimay, maxaa ku yidhaahdaa, banaanbaxyo lagu taageerayo in muddo kororsiga. Okay, taas markay dhacday isla tii sawirkii laftiisa fiir. Maalmaha inaan wax ka barno, waayaha inaan wax ka barno, taariikhda inaan wax ka barnaa loo baahan. Isla sidii laftiisa koobigii laftiisa naqaano ee Xasan Sheekh sameeyey, oo weliba taas way roqneed mid ka khatar badan ayada. Maxay tahay taas? Bal arag muuqaalkan, sawirkan arkaysa waa banaanbixi Xasan Sheekh Maxamuud, banaanbixi lagu taageerayo daraad oo uu sameeyey oo lagu talagalay in asiga lagu taarigo.
Haddaba banaanbaxaana muxuu ahaa? Kana wuxuu ahaa kii Farmaajo oo asaan maarata muddo kororsiga ahaa. Waxa sameeyena baarlamaanku ah dhibaatadaas, taas oo sharciyey dhibaatadaas baarlamaanku ah. Ma inaan wax ka baranaa mase inaan wax ka baran waayo? Baarlamaanku wax ka bartaa fiican. Shalay daraad waxaa waay Farmaajo, shalan waxaa waa Xasan, shalan Xasan Sheekh. Isla filimka laftiisii ayaa dariiqii laftiisa oo naqaana maarata uu maray maarata maxaan ku dhahaa maxaa Xasan Sheekh Maxamuud. Okay, ka soco halkaas waa noo joogto. Waxaan rabnaa bal markaan siyaasiyiinta ugu mugga culus dadka Soomaaliyeed. Haddana mid kalaaba jirto, waxaaba noo taaganba Aadan Madoobe oo buriska yaqaan bis, buriska bob burisku yaqaan bis, burisku yaqaan Aadan Madoobe. Wax kale buriska bis uu yaqaano, buriska uu ku dhufanaa, ma fahamta? Burisku saas uu burisku rasaas sidii rasaas camal u ridaa. Markaasuu leeyahay waa sharci. Xaggee sharci tahay? Waxaa la rabaa wax haddaad sharciyeynaysa wax bulshadu ka dhaadhici kara, wax dadku qaadan karaan. Waxaa la rabaa sharciyaddu aad dal u samaynaysa wax sahlan maaha. Maaha inaad waa sharci jig aad tirahda maaha. Ogkaadi marka buruskaada meel loo Aadan Madoow, Aadan Madoow, buruskaada iska hayso, adiga buruskaada iska hayso burusku. Laakiin waxaan u marinaa Mursal meeshuu maray inaad mari doonto, Mursal meeshuu maray inaad mari doonto. Buruskaas waa eediyey Mursal, Mursal waa eediyey, Mursal waa eediyey buruskaas. Marka adna buruskaas eedi doonto marayna. Okay, ka soco. Waxaan rabaa haddana inaan u noqono siyaasiyiinta ugu muga culus dadka Soomaaliyeed. Mid ka mida ayaa wuxuu us jeediyey dardaaran, hoga tusaaleen, xasuusin. Waa haddii wax la qaadanayo, haddii wax la qaadan dhibaato waay. Qofku hadday meel u jeedaan meel cad, qof meel cad meel madow waa Soomaalidu tirahda. Siyaasiyiinta ugu muga culus ka mida, runtii dhalinyarana ah, ru'aantiina aan dhihi karo siyaasi runtii aragti fog ah, aragtiisu ay fog tahay, oo markaad fiiriso waxyaabaha uu ka dardaar wariyay ama uu ka sii hadlaba inta badan aan aragno oo soo baxa. Bal siyaasigaasi muxuu haddana u yidhi? Waa siyaasi ugu dambeeyey ee si cilmiyeysan, aqliyeysan, degan, Soomaalinimo ku dhahan tahay, xusuusin iyo hoga tusaaleyn. Haddii la ereyga hoga tusaaleyn isticmaali karaa, si wanaagsan oo quman ayuu u hoga tusaaleyey oo maanta hadlay. Haddaba siyaasigaasi muxuu yidhi? Balaan dhegeysano. Hoga tusaaleyntaasi wax badan baa ku jira, laakiin inta badan waxyaabaha uu ka hadlo waa wax soo baxa. Maaha inaa xayeysiis u sameynayo, laakiin wax jira waay, adiguna aad markhaati ka tihiin, waana wax saxa oo been la iskuma sheega. Taariikhda ayaa in wax ka baranaa wanaagsan. Balaan dhegeysano siyaasigaas.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan halkan ka idhaahdo qodobo kooban oo ku aadan geedi socodka dastuurka dalka. Sida aad wada og tihiin, yagleelkii
Waa qodob koowaad, waa dastuurka. Fiiri, marka uu soo taariikheena wuxuu soo qaadanaa siduu kusoo bilowday iyo si dadka Soomaaliyeed ay u fahmaan. Ninkii dee aan garashadiisu ay ka yartahay moogi, laakiin halkii kasoo bilowday iyo maanta halkii aan kala taageen. Bal aan dhegeysano insha Allah. Haye.
Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya sanadkii 2000 waxaa la kowsaday dadaallo lagu baadigoobayo dastuur ay heshiis ku tahay bulshadii Soomaaliyeed ee ku kala irdhowday burburkii dowladnimada iyo dagaaladii sokeeye. 22 sano ayayna nagu qaadatay inaan ku heshiino dastuurka ku-meelgaarka ah ee aan maanta haysanno, oo Agosto 1deedii 2012kii ay cod aqlabiyad ah ku ansixiyeen 825 ergo oo wakiilo ka ahaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Dastuurkan oo ay dowladnimadeennu ku dhisan tahay waxaa gundhig u ah mabaadii ay dadka Soomaaliyeed uga soo heshiiyeen hayaankii dheeraa ee aan ku baadigoobaynay dowladnimadeenna, sida inay Soomaaliya tahay jamhuuriyad muslim ah, federaali ah, dimuqraadi ah, xisbiyo badan oo ay caasimaddeedu tahay magaalada Muqdisho. Waxaa kale oo mabaadii dhaqan gashay noqday awood qaybsiga dalka iyo inuu baarlamaanku saldhig u yahay dowladnimadeenna. Mabaadiidaas ay dadka Soomaaliyeed ka soo heshiiyeen oo gundhig u ah haykalka dowladnimadeenna ma ahaan go'aano si fudud loogu beddeli karo damac siyaasadeed iyo rabitaanka koox gaar ah, ama ma ahan go'aano baarlamaanka labadiisa aqal ay ku filan yihiin Ee waa go'aan u baahan in ummadda Soomaaliyeed oo dhammi ay heshiis ku yihiin.
Waa xusuusin halka kasoo bilowday iyo u digis halka waxa ay dhexli karto, halista ay leedahay iyo inaanan qolo gaara iyo koox gaarahay ay markaba ama baarlamaanku uu ku dadegi karin.
Dastuurku waa heshiis ummadeed oo ka dhexeeya dhammaan dadka Soomaaliyeed, shacab iyo dowladba, waxaana sharciyadiisa, hirgelintiisa iyo kalsoonida lagu qababa go'aaminaya hanaanka loo marayo qabyatirkiisa. Dastuurkan ku meel gaarka ahi wuxuu dhigayaa habraacyo qeexaya hanaanka loo marayo dib eegistiisa iyo dhammaystirkiisa.
Hadda sharciyad oo markaa nala aaday, wuxuu aaday sharciyad habka loo maraayo ayuu noo qeexi doonaa oo la rabo in shuruucda la maro markii la rabo in wax laga bedelo ama la rabo ayuu na hogaal tusaaleyna insha Allah.
In la bedelo 45 qodob iyo 97 faqradood.
Dhegeysiya, 45 qodob iyo 90 intaas waa inta bej oo la bedelo oo aan dadka loo sheegin, laakiin hadda aan siyaasi ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre uu noo sheegayo.
La soo kordhiyo 19 qodob iyo 94 faqradood oo aan ku jirin dastuurkan kumeel gaarka ah. La tiro saddex qodob iyo 26 faqradood oo horey ugu jirtay dastuurkan kumeel gaarka ah. Ma ahan dastuur la dhammaystirayo ee waa dastuur cusub oo loo qorayo ummadda Soomaaliyeed iyadoo aan heshiis lagu ahayn.
Ereygaas waa ereyga cajiibka. Marka waa dastuurkii iyadoo la bedelayo oo aan dastuurkii la qaybitirayn, laakiin la bedelayo ayadoon heshiis lagu hayn. Hadda waxaan heshiis lagu hayn dhibkay keenayn garan kartaan, waa fahmi kartaan hooye.
Waxaa xusid mudan in madaxda dalku aanay xitaa ku dhaqmin habraacii ay sida sharci darrada ah u ansixiyeen oo ay qorayaan dastuur cusub iyadoo uusan xitaa koorumka baarlamaanku dhammaystirnayn.
Exact, waa waxaan ka hadlayn, waa kooramka baarlamaanka. Hadda horena waan kagu soo gudbiyey, xildhibaanada qaarkoodna hore u sheegeen oo usoo qaadan. Weliba baarlamaanka waxaa fadhiya qeybo ka mid a dad jaakooyinta loo soo geliyo oo kiyaalayaal loo soo geliyo, kuraas daba fadhiyo, kooramka lagu buuxsado. Marka dhegeysta, oo weliba camera gaal looga qabto. Bal dhegeysta, marka waxa dhan waa shacab bixin haye.
Isticmaalayaanna habraacyo cusub oo aan la ansixin, dastuurkana waafaqsanayn. Waxay ahayd inaan dadka iyo dalka wakhtiga laga lumin oo juhdigan aan midho dhalka ahayn loo weeciyo arrimaha mudnaanta u leh dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka ee u baahan heshiis siyaasadeed oo dhab ah, sida hanaanka federaaliinta maaliyadda dalka, wadaagga khayraadka dabiiciga ah, federaaliinta garsoorka, jinsiyadda Soomaaliga, awood qaybsiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada u dhexeeya, maqaamka caasimadda iyo in la yagleelo golaha adeega garsoorka iyo maxkamadda dastuurka si ay dowladnimadeennu u saldhigato. Dowladnimada Soomaaliya.
Tan wuxuuna tusaa naga hogaal tusaaleena qabyada waxaa loo baahan yahay in la qabyo dhamaystiro oo la rabo dowladnimadii maanta ay dhaawac u tahay, u baahan tahay in la dhayo, laakiin meeshii jihadii jihaan ahayn in la aaday ayaa Xasan Cali Khayre noo sheegay.
Waxaa maanta tabasho uga maqan Somaliland halkii ay shacabka Soomaaliyeed sugayeen in Somaliland laga qanciyo tabashooyinka ay qabaan si ay qayb uga noqdaan geedi socodka dowladnimadeenna. Waxaa ayaan darro ah inay madaxda dalku ay maanta kala dhantaalayaan Soomaalidii ku wada joogtay heshiiska siyaasadeed oo ay gaarayaan go'aano waaweyn oo taabanaya haykalka dowladnimada iyo arrimaha masiiriga ah ee dalka, iyadoo dowlad goboleedka Puntland aanay qayb ka ahayn. Waa dhaqan abuuraya khilaaf kala shaki ah iyo hubanti la'aan siyaasadeed, dhaawacna ku ah hayaanka dowladnimadeenna, midnimada dadkeenna iyo dalkeenna.
Waa sax, waa ka digis waaye, waa waxaan haysanaa meesha ka baxaa.
Iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan sidaa daraaddeed madaxda qaranka, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheikh, ugu baaqaya inaanu ka leexan dariiqii aan ku wada baadi goobeynay siyaasad loo dhan yahay, ogaadaana in dadka Soomaaliyeed aanay iloobin hadalladiisii ahaa.
In qof keligiis ahi aanu talada dalka isku koobi karin.
Waa Xasan Sheekh hadalkaas waa hadalka laga qoray. Nin keligiis talada iskuma koobi karo. Maanta Xasan Sheekh ayay haystaa hadalka uu dhihi jiray ama adeegsan jiray ama carabkiisu badnaa ayaa miiska loo soo saaray. Madaxdiina waxaa dhibaatada ay qabto waxay tahay shalay waxay yidhahdeen, maanta waxay yidhahdeen isma oga. Haye.
Si aan dib loogu noqon dariiqii adkaa ee aan ka soo marnay dowladnimada aan maanta haysanno. Guddoonka labada aqal iyo baarlamaanka xildhibaanadiisa dhammaantood waxaa horyaalla mas'uuliyad culus oo ay indhaha ku hayaan shacabka Soomaaliyeed oo la il daran qaranjabka aan muddada dheer ku jirnay. Ka soo kabashada qaranjabkaas aan muddada dheer ku jirnayna waxay ku xiran tahay go'aanka aad idinku maanta ummadda Soomaaliyeed u qaadaan. Waxaan sidaa daraaddeed rajaynayaa inaad u hiilisaan dalkiinna iyo dadkiinna, kana fogaataan go'aan kasta oo kala dhantaali kara midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay ex ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Taas waxay ku tusaysaa baarlamaanka ula hadlo oo la dadaamo waa baarlamaanka dhaqankaan leh, waa baarlamaanka dhaqankaas leh. Baarlamaankaas waxa uu la dardaarmay xitaa baarlamaankaas waa baarlamaankaasi oo saas dhaqankiisu yahay. Birrina ma malaynaysaa saana isa ka darin dhici doonto? Waxaan u malaynaya in kuraas lasla dhici doono. Waxaa imaan doonta maxaa wacay? Waxay tahay wax xaaraan ayaa la wadaa. Dadka wax xaaraanta la wadaa cid dadka Soomaaliyeed waxay ogolaanayaan maaha, waana wax cad in ka dhalanayso fowdo iyo dagaal oo ka dhalanayo. Waxaan ogsoonahay in ama ay soo shacbaxday ama la ogyahay ama dadka Soomaaliyeed ogyihiin in baarlamaanka dadka fadhiyaa la keeno koox baarlamaanka matesha oo muuqaalkii xildhibaanada leh oo la rabo in burus beena loo miiska loogu dhufto. Aadan Madoobe wuxuu wataa buruska beentaha oo rabaa inuu wax beena ku sharciyo. Taasina shacabka Soomaaliyeed wax ay qaadan karaan ama wax ay yeelayaan maaha, waana wax aan maarata buruskaas beenta oo Sheekh Madoobe xambaarsan yahay. Waxa uu keeni doonaa in Sheekh Madoobe uu ku waayo ama uu ku dhibaato dalka uu dhibaato uu ku baxo oo halkii Mursal maray meel ka xun inuu mari doono. Waa iska caddahay. Maxaa wacay? Dadka Soomaaliya indhoodu waa furan yahay, waana caddahay. Taariikhduna wax idin gelaya way tahay. Baarlamaanka waxaan leenahay, adeer, baarlamaankiinu mar labaad iyo mar saddexaad idin kala dardaarmayna. Siyaasi Xasan Cali Kheyrna waa uu sheegay, ex ra-iisul wasaarihii hore, waxa uu caddeeyey in koorumka aan loo dhamayn. Midda koowaad. Labo, dad faalsa oo aanan jirin baarlamaanka in la dhex keentana waa iska caddahay. Midda kale, fiiri muuqaalada laga soo qaado codaynta si toos looguma soo qaaday, dhabarka dambaa laga soo qaadaa. Fiiri qiyaamada ay sameeyaan idin sheega. Kaamirada waxaa la geenaa mataqan xildhibaanada dhabarkooda, ilaan kaamirada wejiga lagu qabto. War ninkaas yaa yaqaan? War xildhibaan maaha kaas, war hebel waay, war Cali waay, war kii tiknikada saarna waay, war kii Xasan Sheekh baawarku wada waa allee. Marka waxay sameeyaan kaamirada gadaal ay ugu qabtaan, gadaali maarata dadku waa sii jeedaa mogtahay, gadaali kaamirada ugu keenaan guddoonka baarlamaanka iyo waxaa lagu tusaa dhabarka dambe xildhibaanada sii jeedo gacmaha taagaa lagu tusaa. Adi dhabar maa ka taqaana? Dhabar maxaa ka taqaana? Marka xildhibaanada waxaan leenahay, adeeryaalo, yaan birina saasoo kale laynku gaadin, yaanan dadkan iyo dalkan wax aan sharci ahayn oo been ah yaanan dadka loo xariiqin, yayna noqonin meesha la gey doonaa waxaa waye meel halis keeni doonto. Waxaa jirta, fiiri, waxbaa jira idin sheega. Waxaa waaye dastuurkan waa fowdo dalka lala maagan yahay in dhibaato iyo qalqal dalka la geliyo, waa iska cadda. Waxaa la rabaa, laakiin waxaa su'aal ka taagan tahay: sidee buu sharci ku noqon karaa wax fowdo ah ooba loo jeedo in adigu soo amagto, soo amageysi? Waxaa waaye waa wax ayaan darraa wa in maanta siyaasi Soomaaliyeed uu isku dayo inuu dadka baarlamaanka been ka sheego, sawir feelsaan uu ka qaato, sharciyad beenna uu ka marsado. Waana jahilnimo, waana qiyaamo qaran, waana guddoomiyaha baarlamaankuna waa mid fal qiyaamo qaran u galay iyo xukuumadda lafteeda. Walow guddoomiyaha baarlamaanku ay iyada qaadaan iyo baarlamaanku, xildhibaanada baarlamaankuna, waxaa laydinka rabaa inaad moobiladiina adeegsataan. Waa idinku celinaa, moobiladiina adeegsada. Dadka ku jira gudaha baarlamaanka, dadka ku jira gudaha baarlamaanka video ka qaada, muuqaala ka qaada oo aan ahayn fiirsha adinka laftiid telefiinada qaata, video ka duuba taleefonka weliba adigoo saas u haysta taleefonka bilacbil ugu duuba ee baraha bulshada soo geliya. Xildhibaan nin walba meeshuu ka yimid iyo waxuu yahan sheegayna si loo ogaado in baarlamaanka waxa fadhiya aysan ahayn xildhibaanada aysan ahayn. Cidda aadan baarlamaanka ku jirta oo aadan aqoonina oo biri soo fadhiisata, fadlan ugu caawiya inaad taleefanadiina, waa qalab taleefanada ay haystiin, waa hub waa. Fadlan waxaan ka rabaa inaad asaga ku duubtaan, sababtoo ah wax sharci aan ahayn Ayaa la rabaa in la sharciyeeyo. Marka waxaan leeyahay moobiladiina ku duuba koorumka dadka jooga, qof walba ayadaa saxafi, qof walba ayadaa waxay tahay, ayadaa qof walba waxay tahay mas-uul ka saaran yahay dalkan, ayadaa u dhaaratay. Xildhibaan walbana mas-uula kaa saaran si dalkan ugu dhaaratay. Waxaa lagaa raba inaad ilaaliso sharciga, ilaaliso oo aadan marnamo aqbalin in Xasan Sheekh iyo gruubkiisu ay adeegsadaan koox yaroo beena oo baarlamaanka lasoo dhex fariisiyey, kaamiradan gadaal looga qabto oo la yidhaha waa la codeeyo, waa hirgashay. Adeero, waxaan ka rabnaa inaad taleefanadiina adeegsataan ood muuqaalada ku duubtaan si aad u fashilisaan fashilka iyo dadka aan xildhibaanahayn ee baarlamaanka inta lasoo dhex geliyo lasoo dhex fariisinayo ee la leeyahay gadaal dambe kamera inta loo qado hadhow la leeyahay waa coday, codadkas tirsha, hala tirsho. Waa dad aan baarlamaankaba shaqo ku lahayn. Marka waxaan ka rabnaa inaad nala shaqaysaan, dalkay dadka u helisaan. Waxaan lagu heshiin oo raalli iskaga waxay keenayaan wax dhibaato aan dalka ka dhammaan. Tan waa ogsoontiin, Xasan Cali Kheyr waa noo sheegay 800 oo ergo wax ka badan ayaa sharcigan dadkan Soomaaliya inta muddo ayay fadhiyeen oo ay go'aamiyeen, ay sameeyeen in dastuurkaas uu jiro. Haddaba dastuurka waxaa laga bedeli karaa oo ma aha kitaab maaha, waa laga bedeli karaa, laakiin qayb kaloo ah heerka sida loo marayo maxay tahay? Waxaa la rabaa in kambasika dadka ka qaybgalaya ay noqdaan sharci bedelidaasu ama dastuurka bedeladiisu in la ahaado wax loo wada dhan yahay, ma aha laakiin qolo gaar inay jeebka gashato la ordo maaha. Haddaba waxaan leenahay baarlamaanka berri waxaan rabnaa fawdadaas fiiri, kaamira labaad gadaal looga sawira, dadka sii jeeda waxmaa ka taqaanaad fiiri, dadka waa sii jeedaan, fiiri fiiri, waa sii jeeda, kaamira gadaal dambe looga sawiraa, wejigooda waa la ilaaliya. Waxa ilaa xildhibaanada ah wax yaroo kooban waa, inta kale waa bug, inta kale waa bug. Xildhibaana bug ayaa meesha looga keenay, wax jira maaha. Axmed Madoobena, Shaad Madoobena buruskaasuu wataa, bug waa sharci ayuu la soo istaagaa Shaad Madoobe. Waxaa waaye dhaxalkii laga dhaxlay dowladdii Farmaajo ayaa horta mid ka mida waay tan baarlamaankii jiray wax laga dhaxla waa dhaxalkiiba haddana lasii weynayo, tan waaba shaatigii siibataba. Marka waxaan leenahay shaati siibashadaas waxaan ka yeelana maa dalka annaga iskale, cid walboo dalkan qaba mas-uul ka noqotana waa runtaa ku xisaabtamayna, cidda doontaa ha noqotee. Marka hadda ka hor waa og tahay fowdadan oo kale waxay bilaabatay xilligii Xasan Cali Kheyre xilka laga tuuray ee fowdadan bilaabatay oo waxaan sharci ahayn la sharciyey. Baarlamaanku markaas wuxuu bilaabay inuu si buga ku shaqeeyo oo aan sharciga waafaqsanayn. Haddaba taas waxay keentay marka in weliba hadda lasoo dhex fariisiyey baarlamaanka dad aan baarlamaankaba ka mid ahayn ayaaba lasoo dhex fariisiyey, dad aan baarlamaan xildhibaan ahayn. Haddaba falqaynta xaggiina ayaan marka u deynayna insha Allah, annagoo qadka farsamaqaanku inoo furi doono si ka qaybgalayaashu ay qadka uga qayb galaan insha Allah aragtidooda, fikirkooda. Xildhibaanadu berri ma gudan doonaa waajibaadkaas dastuuriga ah ee dalka si loo badbaadin lahaa, mase wuxuu noqon doonaa sidii shalay u dhacday oo kale, saan oo kale inay baarlamaanku uu sharci meel mariya haddana dib ugu noqdo oo yidhahdo dib ugu noqdo. Taas waxay dhacday xilligii dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo muddo kororsiga ahayd. Banaanbaxay u samaystay Xasana dariiq, isla dariiqa laftiisu maray, isla waddadii lafteedii ayuu maray. Marka sheekada saana waa sheeko la rabo dadka Soomaaliyeed in maarata si looga gado si raqiisa, sharci aan nidaamkii saxda loo soo marin oon loo codayn na la rabo in dadka la marsiiyo. Haddaba aragtida fikirkiina adinka leewaa insha Allah, qof walba aragtida fikirkeeda isi ay la tahay, annagoo markaas eegeyna fiirinayna bal dalkaan annaga iskale ma aha in aanu maalin walba dhibaatada aan ku jirno waxay tahay sharciyadii dalka u yiilay oo dalka uu lahaa labadii sano fiiri, sharciyadii dalka aan lahayn ayaad waxaad moodaa in dalkii dadka lagu ciyaarayo oo sharciyadu wax walba ka weyn qofta ay sharci la'aan iskaga maarata dhaqan sharci la'aana. Marka wax la qaadan kara ma bal ka qaybgalaa ururaya insha Allah. Halo, asalaamu calaykum.
السلام عليكم أحمد.
Calaykum salaam. Saara waa malay Netherland.
Waa السلام عليكم dadka meesha ku jira kow dheh.
Aye saar iyo waran aye saaxiibka Sheekh Madoobe berri ma maarayn doona arrintan? Sharci muu dhici doontaa mase waxaad leedahay dubbihiisa u cado, dubbihiisa buriskiisa uu garaaci doonaa?
إن شاء الله إلهي بري ما soo nabad toosinayo إن شاء الله بإذن الله يبارك maba soo nabad toosaayo waa ku
Haa walaahi xaad gantaal ku rid u ridi, maxaad leedahay? Macnaha gantaal ku rid oo ka naxay qof islaam lama kaare.
Maxaa la dhihi jiray intaasoo malaayiin oo Soomaali ah oo waa aragtay xabsiyada ilmaha ku jiraan.
Hooyooyinka rafaadsan, ilmaha Liibiya lagu garaacaayo, qaar la tumaayo, qaar buuraha ku dhidhimanayaan, qaar haamaha inta lagu aruuriyo South Africa lagu geynayo. Intaas waddanka markay kastii yareed hadduu kala geynaayo oo ummaddii ay kala faaf ay kala dharwaxeynayso, meeshii ummad walbaba isku soo noqon lahayd, cunugaas rafaadsan dhallinyarada oo adduunyo heli lahaayeen uu ka hor istaago oo Soomaali kala qaybinteeda uu ka shaqeeyo, Ilaahay ma soo nabatoosiyo. Been makuu sheegaayo, Ilaahay idinkiis, Ilaahay awooddiisa asaa iska leh. Midda labaad, Xasan Cali Kheyr waa ku ammaanayaa, Xasan Cali Kheyr waa ku soo salaamaa. Wadanka waxaa la dhihi jiray wixii wadanka waa ujeediin, wadanka waa ujeediin, meesha afduubayaalaa heystaan, wadanki waa la heystaa. Mideeda labaad, ninkan Xasana waxa waaye wax loo soo dhiibay waayey, waa yacni waa shaqo loo soo dhiibo, homeless oo loo soo dhiibo uu shaqeynayo. Horna uu sheegay, waxa uu sheegay Xasano, waxaan idhi Hawiye ma noqon karaan la haysto oo sida Ismaaciil Cumar Geele ma noqon karaan Soomaali. Qabyaalada meeshaan la iskugu yimid dadkan 0.5 waa la isku keeni karaa Soomaali, ma ogiye nin nin xukumi kara ma jirto. Anigaas ilmaha ani aan dhalay ma xukumi kara, Axmed rumarta mise been ka aniga dhalay caawa hadduu dhawo waa kaa tagaa, bay bay dhaho kaay xoog ma ku haysan kari. Soomaalina xoog ma la isku haysan kara meeshan. Walaalow walaalow iyo ha la isku yimaado iyo waxaa la isku darsado iyo maxaan qabsanaa, inta inta ka qabo, inta ka qabo, inta ka qabaa la isku keeni karaa, ma ogiye. Laakiin power iyo xoog iyo annagaa iska leh iyo maaragta lama imaan karo iyo maaragta waxaas oo afarta shay oo lacagta soo qaadatay waddanka inay kala geysa ma ogiye. Ilaahan ku dhaarshay Axmedow, inta hadlaysoo dhan CV-gooda midna macalin dugsi u ahaan jira oo Madiino macalin dugsi ku ahaan jira, midna maaragtay maaragtay isbitaaladu wuxuu ka ahaan jiray kuwa albaabada fadhiisto. Yacni dad basiifooyadoo saas ah waxay rabaan Soomaali inay maamulkeeda inta qaadaan, yaa ay rabaan qashinka inay ku ridaan. War walaalayaaloo, dadka wax bartay aaway, dadka wax fahmaya aaway, dadkii soomaalinimada aaway, dada wadankan wadankeena khayraada ka buuxo, qof walba maaragta waa loo soo tashtay. War walaalayaaloo, naga daaya. War mooryaantan wax dhacaysa oo hantida iyo guryaha iyo adduunyo dagaaga ah oo aan dhargeynin, yaa guri gaajo waa laga guuraaye, dadkan gaajada ah aan iska rarno, meeshay rabaan ka baxaan. Waxaan gaajada oo dhargeynin.
Ugu dambeynta Sahro, ma isleedahay beri wixii ka soo baxa baarlamaanka waa wax hirgeli doona, mase ku dhammaan doontaa jawi degan oo asluubaysan oo baarlamaan la yaqaan, mase waxaa fowdadan hadda aan dadka fowdada sida fowdadan hore u aragna midaan camal ayaa fowdu ahaan doonaa isleedahay?
Axmedow, fowdadan waa fowdadanay ahaanaysaa. Itoobiyana hawsheeday wadataa, ee Soomaaliya Ilaahay ay qabtaa, ma garate? Waxa waa aniga waxaan leeyahay waxay tahay soo waxaan leeyahay waxay tahay Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaanshi, labadaasaa meesha u weyn. Ilaaha weyne waaxid ah, labadaas Cabdi Xaashi cimriyaa ku jirtaa, Aadan Madoobe oo cimriyaa ku jirta. Cimrigaa horta maba ahee waddankaas nabad nabad ka dhiga ee waxaa Xasan Sheekh iska qabta. Hal qof iska qabta.
Waa mahadsan tahay, Allah ku cusiyey, aad iyo aad Sahro mahadsan tahay.
Hala iska qabto, hala iska qabto.
Alla Ciise.
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waaheedii. Taariikhdu dadkay
Taariikhdu dadkay bartaa waa dunida waayaheeda waxaa taariikhda wax ka bartaa.
Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaane. Taariikhdu dadkay bartaa.
Shalay eed markii Maxamed Cabdullaahi laga diidaayey muddo kororsiga 2 sana ah, baarlamaankan dib loogu soo ceshay, looga noqday. Banaanbaxana ka horreeyey, banaanbaxaasna Farmaajo waa wuxuu sameynayay in maarata 2da sana la ansixiyo. Xasan Sheekh dariiq laftiisoo maray waa kaasaa Farmaajo. Bal arag banaanbaxan Farmaajo sameeyey, waxaa waa midda muddo kororsiga dastuurka 2da sana lagu dirayay, wax saas ahayd, dastuurka wax laga bedelay. Maalmo kadib tii ayada ahayd wuxuu ku qasbanaaday inuu ka noqdo. Marka maxaa u diidaa baarlamaanku haddana shalay sidii dariiqii ay maray inay mari doonaan isla dariiqii baarlamaanka ka horreeyey waay. Marka sidoo maray kulleyta waa iyagaa u badan hadda baarlamaanka hore waa unba u badane. Su'aasha isweydiinta waxay tahay marka baarlamaanku sifaha saas oo kale saqajaanimada ma ka toobad keeni doonaa? Maxaa waay waxaan soconayn laba marka hore lama marsiiyo. Laakiin waxaan is leenahay marka haddii dhanka laga fiirsho waxaa lagu leeyahay dadka qaarkood ay leeyihiin Axmedow labadu waa xoogaa lagu marsiiyey ee baarlamaanku raalli kama hayn.
Isla dariiqi bis uu mari doonaa. Markuu marana saaxiibka baa ku gubtay, adna ku guba ma dhahaye, bal adna tijaabi nasiibkaada qabtaaba. Taasuu nasiib kaa qabtaa wax soconaya maa. Maxaa waxaan lagu heshiinin waxay keenaysaa waxa dhibaato aan maarata aan laga bixi karin. Marka taariikhda in wax ka baranaa fiican.
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waahidi. Taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad mareedi. Taariikhdu dadkay bartaa dunida waahidi. Taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad mareedi. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraane.
Alla Ciise, nin lama doonto, nin lama diido. Halkaas inoo joogto, waa soo noqon doonaa fanaaniintaas. Allah Ciise, maasha Allah. Caaw mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa fariinaan u diro baarlamaanka beri laga yaabo inuu baaqdo, inuu dhacase waa laga yaaba. Waxaan rajeynaa in baarlamaanku beri insha Allah uu qabsoomi doono shirkooda. Haddaba waxaan rabaa inaan fariin halkaan ugu diro xildhibaan dalkan waa u dhaaratay. Xildhibaan, dhibaato waxa ummadda horseedaya qayb ha ka noqon. Xildhibaan, magacaada yaan la isticmaalin.